Shahaado.
Ninkan waxaa ka qaldan.
Maalmahan waxaa aad iyo aad loo hadalhayay wiilkan aad ujeedaan oo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, caan ka ah. Wiilkan waxaa la dhahaa Hanad, laakiin waxaa lagu naaneysaa ama loo yaqaanaa DJ Dhuusaye. Waxaana markaasi la sheegayay inuu gaaloobay ama inuu diinta ka baxaybo.
Nin meeshaan oo laleeyahay, maxay ahayd, waryaa nebiga ku salli oo dhahayo ah oo ismashquulinayo, ninka xunka oo DJ Dhuusaay la dhahayo ugu qornaajid marka hore oo hana DJ Hanad dhahayo, mar walba inaad diinta ku qaraabatid oo diinta ku ciyaartid artaa, ma fahantay?
Asagoo live ku jira ayaa waxaa la yidhi nebiga ku salli. Inuu nebiga ku salliyana wuu diiday. Marka inta badan dadka waxay lahaayeen waa gaal, waa gaal. Asagana isla markii kama soo jawaabin oo intaas attention ayuu ku raadinayay oo wuxuu rabay inuu views badan helo.
Waa mid yaroo la yiri mataqaanaa wax nabiga ku saliyo oo diiday, ma garatay?
Wallahi de.
Wallahi DJ Dhuusa midka dhahan wuu diiday inuu nabiga ku saliyo, weliba si kibir jasjaas ah.
Ma Nabi Maxamed ku salli a intaa loo maraa, sala Allahu calayhi wasalam.
Ugu dambeyn asaga ayaa soo hadlay, wuxuuna sheegay inuusan gaal ahayn, diinta islaamkana uusan ka bixin, qof muslim ah inuu yahay ayuu sheegaya. Waa kana asagoo markaas live ku jiro, si toos ahna u ashahaadanayo.
Shahaado, iska ashahaado bal. Ilaahay waa la dhimanayaa, iska ashahaado.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wasallam. Qof islaama oo ashahaadanaya oo hortiina ku ashahaadanaya, sidee baa gaal loogu sheegaya markaas? Ila diintu maaha wax lagu ciyaaray. Nin Soomaalida wallahi diinta wax lagu ciyaara maaha. Ninkan maxaa ku haysta? Waa ka ashahaadanayay.
Niyow, waxaa dhahay Cristiano Ronaldo is the best meel ku soo qoray.
Cristiano Ronaldo is the best baad soo qortay?
Ha, marka Ronaldo ma ku darin, Ronaldo ma ku darin, Cristiano is the best aa dhahay, moogtahay?
Haye. Haye.
Dadki wixii wax iiga dhigeen waxay dhaheen waa iila qaadeen.
Ma Christian baa tidhi mise Cristiana tidhi?
Cristiano, soo fiiri, Cristiano aa dhahay, Cristiano.
Isug, isug.
Ani bataatan ba iga dhaca, waa qaldantiin walaalayaal, waa qaldantiin.
Video.
Haddaan leeyahay waa qaldantiin.
Dee DJ, anigaad ii diraysa homework, saaxiib. Dee kuma jiraba.
Video waa no video, qofaa TikTok yahay inuu kusaara laga yaaba, laakiin video serious waxaa kusoo qoray ani Cristiano is the best aa dhahay, waana waxayn iga ahayd Cristiano Ronaldo is the best. Qof qofuu taageeraa, ma ogtahay?
Dadku waxay soo qorayaan DJ inaad tidhi Christian is the best inaad tidhi, dad baa soo qoraya.
Cristiano is the best aa dhahay.
Maxaa kuu kalifay?
Ha, maxaa ku kalif? Maxaa lahaa Cristiano is the best aa dhahay, waana dhahay niyow ani qof muslim ahay, qofkii dhahay gaalaa tahay asi hay gaalaysiiba.
Adigu soo qof muslima soo ma tihid?
Niyow ani
Dadkan adiga, dadkan waxba kaama geline, dadkan waxba kaama geline. Adigu ka DJ ahaan haddaad videoga aad soo duubtay oo waxaan aad bareer usoo duubtayna, waxaad tirahdaa war bareer baa waxaan usoo duubay. Haddaad waxaan baraaki baraanka iyo walaal views ku raadinaysana, waa adduunya, berrina waa aakhira, ee runta sheeg. Haddii mataqaanaaye ii sheeg aad Cristiano uga jeeday oo aad waxa weeye Christian ku qorantayna, dee runta sheeg. Christian waa diin, saaxiib, lagu biiro weeye. Ma aha Cristiano magaciisa waxa la yidhahdaa Cristiano oo baa u dambaysa, laakiin Christian waa diin dadka khuraafaadka iyo waxaan aaminsan ay aaminsan yihiin. Haddaad taa aad ku soo qoratay, saaxiib, aad wax kale uga jeeday, saaxiib, shirki baad gashay, shirki baad gashay. Culimada u tag, wixii kugu waajiba samee, saaxiib. Anigu wallaahi runtaa kuu sheegaya, anigu kuma caayayo, cayo iguma lihid, kuma aflagaadaynayo, aflagaado iguma lihid, laakiin waxaan kuu sheegayaa wixii aan kugu dhaamo. Haddii aad tidhi, haddaad saa samaysay, shirki baad gashay, saaxiib. Ilaahay oo wax kale lagu lamaanaysiiyo waa shirki. Culimada u tag, masaajid kugu dhow tag, culimada weydii. Waa dembi weyn oo kabaa'ira, saaxiib.
Niyow, ani waxaasna lama jeedin. Qof Muslim ah oo salaadiis tukanayo, ma fahantay?
Maxaad uga jeeday?
Waxaas Cristiano is the best, ani taasaa ula jeeday, Cristiano Ronaldo ula jeeday. Haddii aa taas ula jeedin anay dhibaysaa, laakiin waxaad ogaataa niyow, dadka iisoo qoraya gaalaa tahay, gaal ma ihi, gaal ha iisoo qorino, ma fahanteen? Qof muslina ahay, muslina ahay.
Waxaad samaysaa, dadka ma qancin kartid horta inaad rabaa Soomaaliya lama qancin karo, moogtahay? Adigu qof Soomaaliya inaad qanciso ha u noolaanin, naftaada inaad qanciso wixii diintaada xadgudub ku ah.
Waxba ma arkay.
Horta is dhegeysano, DJ, is dhegeysano. Qof inaad bini'aadan inaad qanciso, Soomaaliya lama qancin karo. Qof bini'aadan inaad qanciso ha isku dayin, laakiin waxaad samaysaa inaad naftaada qanciso. Wixii aad samaysay waad isgaranaysaa, culimada weydii. Haddii aad taa samaysay, shirki baad samaysay. Bal nabiga ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Bal nabiga ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ashahaado.
Ninkan maxaa ka qaldan? Haddana waxaa shahaadanaya maahayn miya?
Dee ma ila dad cusuba videoga soo arkaa imanaye, ashahaado dadkaan qancina marbe.
Laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ha, haddaba ninkani waa kan ashahaadanaya. Qof ashahaadanayana anugu kuma dhigi karo saaxiibayaalow gaal baa tahay. Ninkani wixii uu sameeyey nafhaan u sameeyeyna isagaa og. Bes intaa ku dhaafa oo iskaga hadha haddaba.
Hatam iga leexda, ani qof muslim ah, qof muslim ah, iga leexda.
Sidaa ujeednaba wiilkan wuu shahaadanayaa, nabigana wuu ku salinaya, wuxuuna sheegayaa inuu yahay qof muslim ah. Qof muslim in diinta laga saarana wuxuu leeyahay waa qalad ayuu leeyahay. Marka dabcan marka si loo fiiriyo waa saxan yahay, oo waxaa qof muslim ah oo shahaadanayo in gaala tahay la dhaho horta waa wax qalad ah. Soomaalida inta badan baraha bulshada ku jirana fudeedkiyaa ka bata, oo dadka inta badan waa iska xugmiyaan. Laakiin wiilkan asaga naftarkiisa waxyaabaha uu sameeyey wax wanaagsan ma ahayn. Aniga waxaa ii muuqata dabcan horta qof diinta ka baxay ma ahayn, laakiin waxay ila tahay dad badan ay u arkaan in asaga naftirkiisa uu rabay attentionkan, inuu rabay in la daawado, inuu rabay in laga hadlo. Sababtoo ah qofka marka laga hadlo, la daba dhigto diintuu ka baxay, la dhaho gaalaa tahay la dhaho, dad badanaa kasoo hadlaayo. Marka ujeedada keliya uu raadinayana dabcan intaasay ahayd. Markii bahasha ay sii kululaatayna waa kana asagii banaanka iskeenay oo TikTok live soo galo oo sheegayo inuusan gaal ahayn, weliba isagoo ashahaadanayo. Marka hore markuu liveka ku jiray ashahaado iyo nabiga ku salli iyo waxaasoo dhan waa laga kari waayey, wuu diidanaa, adinkamaa qasab igu lahu dhahay. Haddana waa kana qof walba liveka isagoo ku jira markay usoo koraan waxay leeyihin ashahaado, isla markii uu ashahaadanaya.
Shahaado.
Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Qaladka ugu weyn uu sameeyey waxay tahay in islaamnimadiisii uu shaki geliyey, in islaamnimadiisii uu markaasi ku doorsaday inuu views helay, in dadka inay ka hadlaan attentionkaas. Qofka muslimka ah waxaa wanaagsan in diintiisa gorgortan uusan ka gelin, in islaamnimadiisa shaki uusan gelin. Marka wiilkan waxaa noo muuqday in asaga uu rabayba in laga hadlo, in gaal lagu tilmaamo, in maalmo baraha bulshada uu haystay, intaasuu raadinaya, intiina wuu helay. Ugu dambeynna waa kana asagoo soo hadloo sheegayo inuu muslim yahay. Marka run ahaantii waa cajiib de qof wiilkan waxaan umaleynaa wadankuu joogaa, qof wadanka joogo isla marka inuu islaamnimo lagu ogaa inuu dhaho diintaa ka baxay, dabcan wax fudud ma ahan. Diintaada inaad views ku raadisid islaamnimadaada iyo iimaankaaga ayay wax u dhimaysaa. Marka wiilkan iyo wiilal badan la mid ahna waxaa wanaagsan arrimaha noocaas oo kale ah inay iska dhaafaan. Maalmahan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaa aad iyo aad ugu soo baxaya dhalinyaro badan oo diinta ka baxday. Wiilkan kale ujeedaan waa wiil TikTok asaga naftirkiisa waa laga yaqaanay, weliba wuxuu ka mid ahaa dadka wacdiga soo gudbiyo oo dadka wax u sheego ee qur-aanka iyo axaadiista soo gudbiyo. Ugu dambeynna wuu gaaloobay, diinta ayuu ka baxay. Waxaa la sheegaa xitaa inuu diinta ku xadgudbo, uu caayo. Habeen walba life uu soo furtaa. Wuxuu isku dayaa dad kaleeto, dhalinyaro badan oo muslimiin oo diinta aan fahansaneyn, inuu maxaa la jira kirishtaan ka dhigo oo diinta uu ka bixiyo. Marka waxa waaye way soo badanayaan dhalinyarada noocan oo kale. Marka iyadoo xaaladaas adag lagu jiro, in adigana diintaadii iyo islaamnimadaadii shaki aad gelisid oo aa ciyaar ciyaar ka dhigatid, wax aad iyo aad looga qurux badan yaha waaye.